Wax badan baan ballaangaraynay si aan arrintan maxay tahay ay u suurto gasho. Haddana annagaa taagan, insha Allah dhowaan waxaan rajeynaa maxay tahay inaan ku guulaysano, dhalinyaro badan ka soo baxdaana aan nidhaahno maxay tahay dee waddankeena ku tababartay, meel kale kuma tababaran. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka ugu horeysa, maayarka martidanahay aad baan kugu mahadcelinaynaa soo dhoweynta iyo degmada Sheekh ku deeqday Sahad dhulkan inay ka samayso naadi dhalinyarada Somaliland lagu tababaro oo lagu soo saaro siday uga qayb galaan dunida tartanka. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasiirka iyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo madaxweynaha Somaliland oo runtii soo dhoweeyey fekerkan uu Suldaan abuuray, uu ku raacayna ninkan sponsorkiisa ah ee maalgeliyo markuu Sudan ka ordo. Sidaad ogtiinba, Suldaan waddanka Sudan buu haystaa 5ta kilomitir, wuxuuna jeclaystay in waddankiisa ku soo noqdo oo dhallinyarada la midka ah ama ka yarba inay dunida ka qayb noqdaan, tartanka ka qayb galaan. Taasna Suldaan waan uga mahad celinaynaa inuu wax wanaagsan waddankiisii hooyo ku soo celiyo. Dhallinyarada halkan ka soo bixi doonta waxaan rajaynayaa inay noqdaan dhallinyaro waddankooda wax weyn tara, dhallinyaro dhisan oo mustaqbal leh. Hamiga Sahad Foundation saan ogahayna waxa weeye 2028da inaynu dunida ka qayb galno tartamada dunida caalamka ah. Marka insha Allah hamigan baan ku faraxsan inuu maanta kuu hirgalo. Suldaan, aan kuugu hambalyaynayaa adiga Busaba oo Busoo qof shakhsi ah oo private ah oo lacagtiisa ka maalgelinaya, ma aha hay'ad cid ka dambayso, waa shakhsi maalkii uu samaystay ku maalgashanaya waddanka Somaliland. Runtiina wuxuu aada ugu faraxsan yahay siday Somaliland ula macaamishay, soo dhoweynta fiican uu ka helay. Waa waddan qalbigiisii runtii uu aada u geliyey, uu jecel yahay inuu wax badan geliyo. Marka waan ku faraxsannahay haddaan anigoo ah wasiirka wasaaradda maaliyadda ku-xigeenka aan ahay inuu maaragta helno dad waddankeena maalgashada, waayo waddankeenu u baahan yahay, dhallinyaradeenu u baahan tahay. Dhallinyaradeen maanta saynu ognahay jaamacaday ka soo baxaan, meelay tiigsaan ma jirto, laakiin fursad un baynu abuurnay maanta. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay noo hirgeliso, meel fiican ay gaadho.
Inaan ka horreeyo. Wasiir, baarak Allah fiik.
Xagga shakasta salo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan doonaya xooga Soomaaliya marka hore, marka dambena Swedish aan ugu mahadnaqo. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay marka hore, marka labaad wafdigan ay hogaaminayaan Suldaan iyo Buuse oo markii labaad aan la kulmo ah. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba mahadsantihiin inaad soo dhiirateen waddankaa yar ee weli la aqoonsan laakiin isku tashaday, inaad nagu soo dhiirateen oo maalgelinaysaan, lacagtiina ka maalgelinaysaan. Dhallinyaradana wax badan ba u taraysaa, idinkana magac weyn bay idin noqon doontaa insha Allah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Anigu waxaan ahay Soomaali, haddana waxaan ahay yani Somalilander baan ahay, haddana waxaan ahay Swedish. 30 sanana Sweden deganaa. Dadka Swedishka waa dad wanaagsan oo aaminsan inay dadka kale wax taraan. Dabcan waxaan anigu anagoo yar baan tegey. Markaan tegey siday ii soo dhaweeyeen baan ka garanayaa qaabkay yihiin ay ummadda ula dhaqmaan. Dad moralkooda aad u sarreeya weeye. Waxaan ku rajo weynahay Muuse iyo asxaabtiisuna inay kuwii u yihiin. Vill passa på här hjärtligt välkomna till Somaliland. Det är andra gången jag har träffat i Bosse Gustafsson. Jag är väldigt glad att jag tar emot er en gång till. Jag har kommit hela vägen från Burao för att träffa er och välkomna er. Jag hoppas att ni har stor glädje i Somaliland. Jag säger så här, ni vågar här med att ni har satsat här och investerat en sportcentrum. Det är väldigt bra för oss. Och jag har sagt bakom er alltid att det svenska folket är väldigt bra och generösa, har hög moral faktiskt. Ta emot en invandrare och tagit del av bygga i världen som har precis har mindre än dem. Så jag hoppas att ni har väldigt, väldigt bra här i Somaliland. Jag välkomnar er i Burao också. Jag ska ge dig en stor mark för att investera. Tack så mycket.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Ilaahay baa mahadle. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa maayarka degmada Sheekh Iyo golaha deegaanka oo qiila waqaala ba fara badan degmada laga halkan laga yeedhinayay oo laga yidhi oo magaalada lagu soo dhex daayey. Waxaan u mahadnaqayaa qoladan waday arrinka ee Buse uu madaxda u yahay oo ay la socdaan xaaskiisa iyo walaashii. Waxaan u mahadnaqayaa ninka la yidhaahdo Suldaan oo innaga marka aynuna ka hadlino Somalilandnimadeena inaynu isaga ku daba faylno ay tahay aynu marka ka bilaabino. Halkan waxaan ka guddoomiyey guddoomiyaha degmada Sheekh, meeyarka, dhulka 250-ka iyo 250-ka. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa bartii aanu ka soo bilownay arrinkan oo ahayd aniga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Buse inaanu arrinkaa soo bilownay. Markii la kala dooranayey meelo badan oo high altitude-ka dhulka ah in Sheekh laga dhigo mee centerka orodada Somaliland. Marka Buse wuxuu maalgelinayaa meesha, wayna socodsiinayaan oo socodsiinayaan, ka shaqaysiinayaan, iyagaa gacanta ku haynaya inay meeshii socoto. Wax allaala wixii kharash ku baxaya, ama dhisma ha ahaato ama socodsiinteeda ha ahaatane, intaba iyaga ayaa bixinaya iyo Suldaan iyo meeshooda. Marka sidoo kale waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynihii arrinka aanu isla garannay noo soo jeediyey in halkaa laga fuliyo. Halkan waxaan keliya oo aan ka xusayaa, reer Xamarku waxay yidhaahdaan war la uumba uumbeeyey way kacaa ka roon. Shalayto wiil baa hadlay, iminkana warkaygana saxaafadda uu gelayaa. Wuxuu yidhi arrinka halkan laga wado reer Sheekh daniguma jirto. Wuxuu yidhi waa dana gaara. Wuxuu yidhi wax badan Somaliland iyo Soomaaliyuna waxaa lagu yaqaanaa inay qiila waqaala jeediyaan. Kiisii baan ka jawaabayaa. Halkan waxaa laga dhisayaa xarunta orodada Somaliland oo leh ilaa cunto, ilaa dhismihii, ilaa socodsiintii usoo maamulaya. Inta la qaado Sweden la geyn maayo, meel kalena la geyn maayo, Burcadan dariska inala ah na la geyn maayo. Meeshaa halkaasay ka soconaysaa. Wax allaala waxay beneficiary leedahayna waxay gelayaan degmada Sheekh dhinacii loo kaxeeyaba, dhisme, dhisid, maamul, cunto, wax allaala wixii la qabanayo meesha beneficiarykeedu waa inuu galaa degmada Sheekh. Taasoo sidaasa wax badan baa Soomaalidu ay isdaba gashaado, wax ay yeedhisaa. Sidii aan maqlayey ninkaa dhallinyaradii uu yeedhinayey, wuxuu uga dan lahaa garan maayo, wuxuu uga jeeday garan maayo. Waxaa laynaga yaqaan Sheekh meesha oo la dhiso, waxaa laynaga yaqaan meesha oo la maamulo, waxaa laynaga yaqaan wixii ka soo baxaya iyo wixii la gelinayo oo degmada Sheekh gala. Intaasaa laynooga baahan yahay iyo in meesha socoto. Dadka reer Shiikh dhammaantiid waa u mahadnaqayaa. Warkii la yeedhiyeyna taasaan kaga jawaabay. Dhammaanna ilaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda oo Ilaahay uu u khafiifiyey, ama meesha ha joogta ama yay joogine, afka Swedishka waa u mahadnaqayaa iyo hawshay nagala qayb qaadatayba. Ilaa waxaan u mahadnaqayaa ninkan haddana hadalkan kusoo kordhay ee waayo meesha istaagma nin Swedish ku hadlaya yaa ka soo baxaya. Marka qoladan Swedishkiina Ilaahay bayaab uu keenay, war afkiina meel walba lagu bartay. Haddii Swedishku inoo soo qaxaan, insha Allah waa inoo soo qaxayaane, ama ay dhacdaba iyana saasay unba af Soomaaliga u baranayaan. Arrinkaa waa mid faa'iido leh. Waxaan ku jeer u mahadnaqayaa golaha deegaanka ee degmada Sheekh oo uu hogaaminayo Maayir Ismaaciil. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sacad wasiir.
Warbay dhagaxa markaa ya.
Dib u kala baxa, dib u kala baxa.
War waa dhiginaa masiidayna.